أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxaa jannada iftiininaya carshiga Ilaahay nuurkiisa, maxaa yeele carshiga ayay ku hoos taallaa jannadu. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, hooskaas daa'imka ayaanu gelinaynaa oo aysan weligood aysan ka bixaynin. In Allaha alla ya'murukum waxa uu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka aad gudataan ilaa ahlihaa ahalkeeda aad u gudatiin. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amrayaa. Waidaa waqtigiina alla waxau idin amrayaa xakamtum aad xugminaysiin bayna annaasi dadka dhexdooda an taxkumuu inaad ku xugmisaan bilcadli garsoor aad ku xugmisaan. In Allaaha allow dhah Ilaahay nicmaa shay baa nimcale yacidukum alla uu idinku wacdinaayo bihi maaga. In Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday samiican allihi maqlaayo waxa lagu qowlaayo, basiiran allihi caalim ku ayuu ahaaday waxa la falaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa war cusub ayaynu ka gelaynaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii jinsiga bani aadamka ahay oo waxa weeye kufaar iyo mu'miniin ahay ma'aalkoodu nooga soo warramay, war cusub ayaa Ilaahay halkaa noogaga sheegayaa. Alla wuxuu yidhi in Allaha alla ya'murukum waxau idin farayaa mu'miniinow an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka, ay ma'tumina calayhi weeye min alxuquuq, qofka waxa lagu aaminay oo xuquuqa inuu guto ayaa Ilaahay farayaa. Khitaabkan waxa weeye dadka mukallafiinta ayuu ku dhacayaa, maxaa yeele waxaa noo imaan doonta in waxa weeye arrintaanu caam ay tahay, inkastoo sababu nusuul aayaddaanu ay leedahoon sheegi doono. Marka alla wuxuu dhahay alla waxau idin farayaa ammaanooyinka inaad gudataan ayaa Ilahay idin farayaa, ilaa ahlihaa ahalkeeda aad u gudatiin, oo dadkii waxaa weeye ammaanada idinku ammaanaystay oo iska lahay inaad u gudatiin oodan ka khiyaanina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amrayaa. Aayaddan marka hadda intaanan macnaheeda aanan u wada gelin, waxay soo degtay baa la yidhi Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu ayaa waxau ka qaaday Kacbada furaheedii, xoogna uga qaadiyey nin la dhihi jiray Cismaan ibnu Dalxata Alxajbi, nin la dhihi jiray oo markaasi xagga sadanada haystay oo kacbadoo furaheeda haayey. Arrintaasina waxay dhacda markii nabigeenna calayhi salaatu salaam Maka uu soo galay sanadkii sideedaad oo hijrada, oo dagaalkii Maka maaragtay lagu galay oo lagu furtay ayay aheedaa layidhi. Marka furaha ina ka qaadi maagay Sayid Cali oo diidow maaragtay xoog uga qaaday Sayid Cali, inkastoo furaha waxaa weeye markii dambe loo celiyey oo aayaddaanu ay ka warramayso. Markii dambena waxaa weeye markii furihii loo celiyey oo aayaddaanu soo degtay, waxau dhahay ninkaan la yidhaahdo Cusmaan, haddii aan ogahay waxa rasuulka waxa iga dalbaaya furaha haddii uu yahay rasuulka calayhi salatu wasalaam maba diidi lahaynou dhahay. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam aayaddan markay soo degtay wuxuu amray Sayid Cali inuu furihii u celiyo. Markaasuu nabigu waxau dhahay weliba haaka khaalidatan taalitatan ou dhahay, qabo ayuu dhahay adoo ku waaraysid isla markaasina gadaashaada owlaadaadu ay markaasi kaa dhexlayso ilaa yowmi alqiyaamati. Arrintii buu markaasuu la yaabay, markaasaa aayaddata lagu akriyey, isla markii buu islaamay. Ee waxa weeye markuu asagu dhimanayo agteeda xataa wuxuu u dhiibaa layidhi nin walaalkiisa oo la dhihi jiray Shaybata la dhihi jiray. Arrinta markaasi awlaadiisay kusii baaqi ahaaday, sida rasuulkeena u yidhina calayhi salaatu wasalaam, wixii markaasi ninkaas aalkiisa oo aali Cismaan ibnu Dalxata ah ayaa furaha Kacbada mar walba ayagaa iska leh, sidii nabigeenu calayhi salatu wasalaam waagaas ugu wareejiyey cid ka qaadi karaysa ma jirto. Wax yar haddaynu ku darno tafsiirka maaragtay tafsiirulbaqawi waxa uu dhigayaa, waxay aayaddaanu kusoo degtay Cusmaan ibnu Dalxata Alxajbi ninka la yidhaahdo. Waa uu ka mid ahay niman la yidhaahdo Bani Cabdidaar, Kacbada furahayaheeda ayuu ahay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam markii uu Maka galay maalintii fatxu Maka ayaa waxaa la yidhi wuxuu xirtaa la yidhi albaabkii Kacbada ayuu xirtaa la yidhi. Albaabkiina waa xihan yahay, furayaashina isaga ayaa haysta. Markaasuu sadxiga koro, saanqaafka koro ayuu fuulaa la yidhi. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa waxau dalbay miftaaxi oo albaabkan Kacbada. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa haaya ninka la yidhaha Cusmaan ibnu Dalxata. Kolkaasuu nabigu ka dalbay, markaasuu diiday. Marka markii uu diiday Waxaa u tegey baa la yidhi Sayid Cali, markaasuu ka maroojiyaa layidhi, gacantiisa xoog uga qaadaa layidhi. Miftaax buu ka soo qaaday Sayid Cali, albaabkiiyuu furay, rasuulku calayhi salaatu salaam beytkau galay, laba ragca ayuu ku dukaday. Marka uu soo baxay nabigu calayhi salaatu salaam, furihii waxaa weydiisay ninka la yidhaahdo Sayid Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Cabbaas marka wuxuu rabaa in isaga la siiya miftaax, wuxuuna doonayaa oo isagu shaqada wuxuu haysta xagga siqaayada Zamzamka ayuu haystay. Marka wuxuu rabaa labada shaqaba inuu isagu gacanta uu ku dhigo, sadaanada iyo siqaayada labadaas inuu gacanta ku dhigo damcay. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam, saan horuu sheegnay, Sayid Cali ayuu faray inuu miftaaxa uu celiyo, Cusmaan uu celiyo, isla markaasna uu cudur daaro. Sidii buu sameeyey. Cusmaan markaas waxau dhahday, markii hore waad idirqisow dhahay, waana idhibtow dhahay, haddana waad ii timiday adoo warka ii jilcinaaya. Sayid Cali markaasoo waxau dhahay, Ilaahay sha'nigaaga qur'aan uu ku soo dejiyey, aayaddaanuu ku dul akhriyey Sayid Cali. Marka ninka waa islaamay, islaamka sharaftiisa iyo markaasi waxaa weeye naxariistiisa ayuu la yaabay. Miftaaxa marka waxaa weeye isaga ayaa haayay ilaa uu ka dhinto. Saan horuu soo sheegnane, walaalkii Shayba u dhiibaa layidhi, owlaadiisa ilaa yowmi alqiyaamati ayaa sharciyan hadda iskale miftaaxa Kacbada. Marka hadda laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye, ammaanada ayaa dhammaanteed loola jeedaa dadka ahalkeeda in loo guto. Haddana Ilahay wuxuu yihi, wa idaa waqtigii xakamtum aada xugminaysaan bayna annaasi dadka dhexdooda, Allah waxau idin farayaa an taxkumuu inaad ku xugmisaan bilcadli, garsoor inaad ku xugmisiin. Waxaa loo baahan yahay cadaalad in la sameeyo. Maxaa yeele hadda midda nabigeenna calayhi salaatu salaam uu sameeyey ayaa waxay ahayd laftirkeedu cadaalad oo cajiibahay aheeday. In Allaha allow dhah Ilaahay nicmaa shay baa nimco leh. Miimti kaloo meeshaan midaanaa lagu weye ayaa lagu idqaamay, nicma ma ay aheeda markaasi, nicima ayaa la yidhi. Marka waxaa weeye saas weeye, markaas nicmo miimteedi ayaa lagu idqaamo weeye, maadan oo nakirada ahoo mawsuufada weeye, nicma shay-an weeye, shay baa nimcala yacidukum alla uu idinku wacdinaayo bihi maaga oo ammaanada gudashadeeda iyo cadaalo in wax lagu xugmiyaa. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday samiican allihi maqlaayo waxa lagu qowlaayo, basiiran allihi caalim ku ah ayuu ahaaday Ilaahay waxa la falaayo. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenoo ayuu dhah Ilaahay, adiicullaaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkaana adeeca oo minkum idinka idinka mida. Fa in tanaasactum haddaad doodaan ow dha Ilaahay fii shayin shay aad ku doodaan, farudduuhu shaygaas celiya ilallaahi Ilaahay xaggiisa u celiya, kitaabka alleh iyo warasuuli rasuulka u celiya markii uu noolaay, bacda mowtiina sunnadiisa u celiya weeye. Waase goormee in kuntum haddaad ahaateen tu'minuuna billaahi alla kuwa rumaynaaya iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambe haddaad tihiin. U celiyow dhahay Ilaahay rasuulkiisa. Daalika kaas oo raddigaa oo kitaabka alle iyo sunnada nabiga loo celiyo, xukunka loo celiyo, ayaa khayrun khayr badan. Waxuu idinkaa khayr badan yahay dood lagu doodo, ra'yi iyo markaasi waxaa weeye qowl laysaga doodo. Wa axsanu kaas ayaa wanaagsanow dhahay alle ta'wiilan xagga ma'aalkana kaas ayaa wanaagsan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu kula khidaabayaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khidaabay wulaatul umuurka inay cadaalo wax ku xugmiyaan, ayaa hadda mu'miniinta ayagane aayaddan lagula khidaabayaa inay dadka wulaatul umuurka ay adeecaan weeye. Culummadu waxay yidhaahdeen mufasiriinta, aayaddan waxaa ku sugan in la ishaaro adilada oo fiqhiyada oo afartaa weeye. Maxaa yeelay adilada fiqhiga afar baa laga soo qaataa, afar meelood baa laga soo qaataa. Waxaa weeye kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Aayaddan ayaana ishaaraysa yidhaahdeen, oo marka Ilaahay uu leeyahay adiicullaaha waxaa la ishaarayaa kitaabka ayaa la ishaarayaa, wa adiicu rasuula marka leeyahna sunnadaa la ishaarayaa, wa ulil amri minkum marka leeyahane ijmaac ayaa la ishaarayaa, fa in tanaasactum fii shayinna waxaa lagu ishaarayaa qiyaaska ayaa lagu ishaarayaa. Marka intaasoo dhanba adilada qur-aanka ayaa laga qaadanayaa. Adiicullaahi Ilaahay adeecow dha Ilaahay, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca. Daacada Ilaahay rasuulkiisa way isku xidhanta. Wa ulil amri yow Ilaahay amarka kuwa u saaxiibkaana adeeca, wadadka umaradaa weeye oo minkum idinka idinka mida. Waase goormee? Idaa aamaruukum bidaacati illaahi weeye wa rasuulihi, markay idin amraayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadiisa weeye. Haddii waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisaoo lagu caasay idin farayaan lagu adeeci maayo, Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaa weeye makhluuq lagu adeeci maayo wax Ilaahay lagu caasinaayo. Dadku hadday madax yihiin, wax Alla lagu caasinayo in lagu adeeca ma banaana. Marka la adeecayo waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadiisa, shareecada Islaamka wax ku toosan markay ku amraayeen weeye. Waxaan intaas ahayn hadday ku amraayeen oo aad ku adeecdo, adiga jeebkaaga weeye, waxaad ka hesho ayaad leedahay markaas. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa toodii meel iska dhigtay markaas.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.